Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada u doorka roon: Kusimaha madaxweynaha dalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha shacabka ayaa maanta xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay ururada xoogsatada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maamulka ku-meelgaarka ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kismaayo kaga digay soo magacaabidda maamul aan ka tarjumayn xaqiiqda jirta. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadaniga ah ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay dhaliilo culus u jeediyeen xukuumadda talada haysa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta waxa uu ka qayb galay fagaarihii ay ka dhacaysay xuska sanad gurada asaaska ciidamada dalka Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Haweenka dalka Faransiiska oo laga qaaday xayiraad soo jirtay muddo 2 qarni ah. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Kusimaha madaxweynaha dalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare ayaa maanta waxa uu ku qaabilay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ururada xoogsida Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Warbixintaana waxaa noo diyaarisay Luul Xuseen Cilmi oo joogta magaalada Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Cismaan Jawaari ayaa maanta waxa uu qaabilay ururada shaqaalaha rayidka ah oo uu kula kulmay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Ganacsatadii iyo dadkii shacabka ahaa ee kulankaasi ka qaybgalay ayaa waxa ay su-aalo weydiinayeen guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoona ay u soo jeediyeen cabashooyin badan oo ay ka mid yihiin hoosudhaca ku yimid sarifka lacagta doolarka iyo maciishada. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay kaluumaysato iyana ka cabanayay maraakiibta shisheeye iyo qaar kamida gaadiidleyda ka howlgala gobolka Banaadir. Haddaba qaar kamida dadkii kasoo qaybgalay ayaa waxa ay ka warbixinayaan cabashooyinka ay qabaan.
Waa la dareemi karaa, aqoon la-aan waa guri mugdi ah. Marka macalimiinta Soomaaliyeed gacan laaban lahayn 23 sano, meeshaas culays nagu soo wajahan waxaan lahaa. Marka annaga kaalinteena, roolkeena waa kasoo baxnay, haddana waa taageersanahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad ku faraxsana oo aada u salaamayaa iyo mar saddexaadba profesoorka oo fursad noo siiyo weligeena aanan arag madaxdeena qaranka oo annagana war waxna weydiisata, waxaan u sheegnay ayadana nooga jawaabto. Isfahankaasaan qabaa, waa rajo noo iftiintay, waana soo dhaweynaynaa.
Doolarkii markistaada ku dhacay oo tarbiyada ku dhacay baaweentana ku khasabshay ascaartii yaa tiri. Marka shacabkiisa ogolay cadaabkiisa ascaartii dhe hungurigaa joora markiis hunguriga waay doqonta hadalkiisa ma maqlayso, laakiin naftiisa waa joora hunguri. Waxaa sida markoo anaga ilaa ilaa waa loo baahan yahay meeshan dhufeys aan u aruurno meeshan meeshan. Okay, doolarkii waa soo dubi, baarlamaantii meeshan ay ku taagan tahay, hungurigii sidiisa waaye. Waa dadaal dowladda, gudoomiyaha golaha shacbiga dhahanka kusimaha madaxweynaha magac zaaid waay, laakiin gudoomiyaha golaha shacabka la shacabka wixii ka halaabo inaad dusha saarto asay ka go'an tahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Cismaan Jawaari oo arrimo badan ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda iyo bangigaba ay qorsheynayaan in mushaaraadka shaqaalaha dowladda lagu bixiyo lacaga shilin Soomaali ah, waxaana uu ka hadlay dhammaan cabashooyinkii ay jeediyeen shaqaalaha rayidka ah ee uu maanta kulanka la qaatay.
Haddii beeraleyda aad fiirsaan, erey af Soomaaliga ku jiraa jira oo beeraleyda ka yimid, waa ereyga la yidhahdo tacab goosad. Tacabka la goynayo waxaa waaye ushaan ii fal, markaad fasho intaasaad leedahay. Marka waxaa weeyaan xuquuqdaas markaa laisku leeyahay weligeeda waa jira. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahdaa haddii qofka shaqaalaha uu ku shaqeeyo intuusan dhididkiisii qalalin, waa in mushaaradiisa u helaa. Marka waxaa weeyaan xuquuqdaas waa mid islaami ah, mid dhaqan ah, mid soo jireen ah, waa xuquuq oo aadamiga uu leeyahay, uu isku leeyahay in lagu wada shaqaysto, ilaalinteedana waa waajib.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha maamulka ku-meelgaarka ee magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay inaan lasoo magacaabin maamul aan Ka tarjumaynay xaqiiqda jirta iyo rabitaanka bulshada. Warbixintaana waxaa noo diyaariyey waryahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed oo jooga magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee ka taliya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xarunta gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid ahaayeen ammaanka gobolada Jubbooyinka, maamul samaynta goboladaasi iyo go-aankii golaha wasiirada ee ku aadanaa in wasaaradda arrimaha gudaha ay si kumeel gaara u magacaawdo maamulada gobolada, taasi oo guddoomiyuhu ku tilmaamay arrin aan xilligan habboonayn. Guddoomiyaha ayaa waxa uu ugu horreyn sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AMISOM ay xaqiijiyeen ammaanka guud ee gobolada Jubbooyinka, waxaana uu tilmaamay si looga baaqsado qalqal dhinaca ammaanka ah in ciidamada ammaanku ay xoojiyeen guud ahaan ammaanka deegaanada ku yaala gobolada Jubbooyinka oo ay ka taliso dowladda Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM. Guddoomiyaha waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday maamul sameynta gobolada Jubbooyinka, isagoo tilmaamay in maamulka loo sameynayo gobolada Jubbooyinka uu noqon doono mid ay leeyihiin dadka rayidka ah, islamarkaana ay soo doortaan. Waxaana uu ka digay in dowladda Soomaaliya ay maamul usoo magacaawdo gobolada Jubbooyinka ee koonfurta waddanka Soomaaliya.
Waxaan ka digaynaa dagaal sokeeya dadka in dib loogu celiyo. Waan saddex qolaan u kala saaray. Maamulkan jooga hadday isku adkeeyaan waxay ka qabsanayaan waa wixii kuwii hore ka soo qabsanay. Dowladdu hadday tira waxbaan magacaabayna, kuwii hore kamayna waxay isleena wixii ka raayay ka qabsanayaan. Annagu dadka dantiisa keliyaan ka fikirayna. Meesha haddaanan lahayn interest shakhsi aanu ku ilaashanayna, haddaanan lahayn maanta waan taabsadayoo anaa sidan oo kanaan yeelayna kanay tahay shekh luqadda inaan bedelaan rabnaa. Maxaa dan dadka waa markaa dadku siday nabad ku helayaan baa saxa. Dowladdu waa inay waaqica dhabtaa ka turjunto oo ay salka saarto oo ay ogaato xaqiiqadu waxay tahay.
Gudaha iyo daafaha magaalada Kismaayo waxaa yaala dhuxul fara badan oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, taasi oo kal hore dhoofinteedana ay Qaramada Midoobay xayiraad saartay. Waxaana shirka jaraa'id ee Axmed Madoobe intii uu soconayey aan wax ka weydiiyey arrinkaasi, isagoo tilmaamay in Qaramada Midoobey ay ka codsadeen in ganacsatada loo fasaxo dhuxushaasi si ay uga baaqsadaan dhibaato ku timaada ganacsigooda.
Laakiin dhuxusha taala Qaramada Midoobey waanu gudbinay, liiska ganacsatada waanu gudbinay, inayna Shabaab lug ku lahayn waanu sheegnay. Dhuxusha kiishka ku jirtaay ma aha macno ay u ooli karto, anu ma garanayo. Waqtiha loo qabtaan waanu ka sugaynaa Qaramada Midoobey in la qaado. Weli wax la qaaday ma jira, laakiin masalada dhuxushu waxaan u malaynayaa dhuxul jawaan ku jirtaa inayna hadda geed dambe dib loogu noqonayn.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka milatariga ee dowladda Soomaaliya ee gobolada Jubbooyinka, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid, oo shir saxaafadeed isna ku qabtay magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan ciidanka dowladda Soomaaliya ay u dhaqaaqi doonaan magaalooyin muhiima oo ku yaala gobolada Jubbooyinka, halkaasi oo iminka ay ka taliyaan xarakada Al-Shabaab, isagoona tilmaamay in magaalooyin muhiima ay qabsan doonaan ciidanka dowladda iyo kuwa Kenya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka.
Haddana Kismaayo qorshaheeda waa noo degsan yahay markii inaan dhaafno oo aanan ku ekaanin, waana qorshe military, waana diyaarsan tahay waajibaadkaas labaad ee ciidanka uu gudani lahaa in uu ka xoreeyo Al-Shabaab geyiga Soomaaliyeed inta ay ku jiraan iyo intaan annaga waajibka u leenahay.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay dhaliil u jeediyeen xukuumadda Somaliland. Warbixintaasina waxaa noo diyaarisay Sagal Mustafa Xasan oo joogta magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xaruntooda magaalada Hargeysa waxay faahfaahin ka bixiyeen halka ay marayso guud ahaanba xaaladda dalka, hadday noqoto arrimaha amniga, siyaasadda, arrimaha dibadda iyo weliba dhinacyo badan. Waa kan uga horeyn afhayeenka xisbiga Wadani Ibraahim Mahdi Buuba iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga iyo weliba qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo arrimahani faahfaahin ka bixinaya.
Muddadii 20-ka sannadood ahayd ee Somaliland jirtay waxaa ka wada warhaynaa, beesha caalamkuna ogsoon tahay kana warhaysaa guud ahaanba, in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo naaloonaysay kuna soo nabadii caanamaashay nabadgelyo. Shayga keliya ee beesha caalamka aynu ka iibin jirnayna ay ahayd nabadgelyo. Maanta waxaad moodaa arrintii in madmadow fara badan uu hadheeyey oo aan odhan karno waxa sabab u ah xukuumadda maanta talada haysa, muddadii 2da sano ee barhka ahayd ee ka talinaysayna sababtay hoosu dhaca ku yimid dhinaca amniga iyo nabadgelyada. Waxa aan tusaale soo qaadan karnaa Xidhiidhkii aanu la lahayn beesha caalamka oo aad moodo in muddooyinkii ugu dambeeyey ama intii talada xukuumaddani haysayba isbeddel weyn uu ku yimid, hoosu dhac fara badanna uu ka muuqdo.
Hal meel baa dhabqanku ka jira oo ay ciyaartu ka xidhmalaadahay, meeshaasina madaxtooyaday noqotay. Dadkii kaleo dhan dhinac buu wada jeedaa, si wanaagsanna u socdaa. Halka ay dalku uu ka yara tallaabsan kara la'yahay waa halkii la rabay dalka in laga kaxeeyo. Annaga xisbi ahaan sida noo muuqata, isqabqabsi gudahooda ah sida laga dhawaajiyey, siyaasad aan caddayn oo runtii madow badani saaran yahay oo siyaasadda arrimaha dibadda, siba khaasatan wadahadalka Soomaaliya.
Xisbi wax dumiya lagama nahay, xisbi dhisaya dalka. Marka wixii dowladdu ay khalad ku leedahay mar kasta waanu sheegaynaa, wixii dowladdu ay sax ku tahay ee ay wanaagsan ee tallaabo aanu aragnay inay qaadana waxaan odhanaynaa dowladdu waxa way ku wanaagsan tahay, way ku mahadsan tahay, maanta way qaaday. Waxyaabaha dhaliishana sidaa iminka aanu sheegayno ayaanu sheegaynaa.
Shirkan jaraa'id ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu ku qabtay magaalada Hargeysa ee uu ku dhaliilayay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa noqonaya shirkii jaraa'id ee ugu horreeyey ee ay qabtaan tan iyo intii ay ku guulaysteen xisbinimada Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Cumar Maxamuud ayaa maanta hadal dheer waxa uu ka jeediyey fagaarihii ay ka dhacaysay dabaaldega xuska sanad guurada asaaska ciidamada dalka Itoobiya oo ka dhacayay magaalada Jigjiga. Dhiga Axmed Buux ayaa nooga soo warramay arrintaasi.
Xuska sanad guurada aasaaska ciidamada difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya oo ka bilaabmay saaka subaxdii caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga ayaa waxaa ka soo qayb galay abaanduulaha ciidamada qaranka ee dalkan Itoobiya, Jenaraal Samora Yonas, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Herida iyo ismaamulka Dirdhaba iyo wakiilo ka socday deegaanada uu ka kooban yahay dalkan Itoobiya iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada bariga Itoobiya. Sidoo kale waxaa munaasabada ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan sida shaqaalaha dowladda, ardayda, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan waxgaradka u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xuskan oo halkulig looga dhigay aaminsanaanta dastuurka federaalka dalkan Itoobiya iyo u dhaganugnaashaha shacabweynaha dalkan Itoobiya ayaan sii xoojinaynaa. Munaasabadan ayay ciidamada difaaca qaranka dalkan Itoobiya socod gaabta ka ciyaara ay ku soo mareen, islamarkaana ay ku soo bandhigeen socod kala duwan. Ambaanduulaha ciidamada difaaca qaranka dalkan Itoobiya, Jenaraal Samora Yonas, ayaa caddeeyey in ciidamada qaranka ee dalkan Itoobiya ay ka qayb qaateen koritaanka iyo koboca dhaqaale ee dalkan Itoobiya uu ku socdo. Waxaa kale oo ciidamada dalkan Itoobiya ay ka qayb qaateen, ayuu yidhi, xasilinta nabadgelyada wadamada bariga iyo bartamaha Afrika. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale khudbad dheer ka soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
ሰራዊታችን በዲስፕሊን የታነጸ ጀግንነቱ፣ የሰላም አስከባሪ ብቃቱን በሀገር ውስጥም ሆነ በውጭ ሀገራት በላይቤሪያ፣ በቡሩንዲ፣ በሩዋንዳ፣ በሶማሊያ።
Geesiyaasha ciidanka difaaca qaranka ka sokow ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida qaranka iyo xuduudaha dalkan Itoobiya, waxay kaalin muhiim ah ay ka geysteen xalohelidda nabadgelyada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, South Sudan, Burundi iyo wadamo kale. Waxaana ciidamada qaranka ee dalkan Itoobiya ay karti u yeesheen in gudaha iyo dibadduba ay ku guulaystaan, islamarkaana ay la yimaadaan karti ku aadan nabadgelyada iyo weliba ilaalinta qaranka. Sidoo kale waxaa ciidamada qaranka ee dalkan Itoobiya ay ku guulaysteen hirgelinta iyo kamir dhalinta qorshaha dhimitaanka saboolnimada ee u yaala dalkan Itoobiya ee loo yaqaano GTP, kadib markii ay si xawli ah uga qayb qaateen horumarka socda. Waxaa xusid mudan islamarkaana aan la ilaawi karin halyeygii Meles Zenawi oo isagu xaqiijiyey nidaamka dimuqraadiyadeed ee bulshada reer Itoobiya iyo shucuubta ku wada dhaqan ay ku heleen sinaanta, midnimada, horumarka iyo dimuqraadiyadda, taasoo qowmiyad walba ay u madax bannaanaatay luqadeeda, dhaqankeeda, islamarkaana isku maamusho afkeeda.
ጠቅላይ ሚኒስትር ክቡር አቶ መለስ ዜናዊ በተለይ ለእኛ ተረስተን መብትና ማንነታችን በአስከፊ ሁኔታ ተረግጦ ቋንቋችን፣ ባህላችን፣ ታሪካችን ተረስቶ ለከፋ ድህነት፣ ኋላቀርነትና ብሔራዊ ጭቆና።
Xuskan sanad guurada aasaaska ciidamada difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya oo markii ugu horeysay in loo sameeyo xus noocan oo kale ah ayaa socon doonaa ilaa bisha soo socota 7deeda, halkaasoo ciidamada ku soo bandhigi doonaan waxqabadkooga kala duwan. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Warbixintaana waxaa noo diyaariyey waryahayaga Mahad Xasan Diini.
Kadib markii xildhibaano ka socda baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugnaa in dhowaanahanba gobolka Galguduud oo socdaalle ay ku marayeen islamarkaana ku booqanayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galguduud ay soo dhammaysteen socdaalkoodii iyo safarradii ay ku tagayeen deegaanadaasi, ayaa waxay shiriir gooni gooni ah iyo weliba kulamo la qaadanayeen bulshada iyo weliba shacabweynaha kala gedisan ee ku nool degmada Caabudwaaq. Waxaana sidoo kale munaasabad ballaaran ay soo qabanqaabiyeen ururka Wadani iyo sidoo kale dalladda Iftin oo ka mid ah ururada iyo dalladaha firfircoona ka jira kana aas-aasan degmada Caabudwaaq maanta lagu soo dhoweeyey, islamarkaana xaflad ballaaran loogu qabtay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadoo dhan ka ah oo ay ka soo qayb galeen boqolaal dadweyne ah oo bulshada noocyadeeda kala gedisana oo islamarkaana watay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo kala gedisan, si weyn loogu soo dhoweeyey xildhibaanadaasi, iyadoo halkaas lagu soo bandhigay bandhig faneedyo kala gedisan oo ay soo qabanqaabiyeen kooxda fanaaniinta walaalaha ee ururka Wadani. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay khudbado kala gedisan oo bulshada ay soo jeediyeen, iyadoo gabagabada xafladana halkaasi ay ka hadleen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta loo sameeyey casuumadda iyo weliba damaashaadka maanta munaasabadani.
Noo tahay inaan degmada Caabudwaaq maanta ku sugannahay oonu hor joogno ururadii bulshada ee degmada Caabudwaaq dhammaantood, ayagoo u soo baxay in ay addeecaan, taageeraan, wax la qabtaan dawladdooda iyo shacabkooda, annagoo xildhibaanadii aanana soo dhoweeyaan. Annagu halkaan uma annaan imaan inaannu dalxiis u nimi soo dalxiisno. Waxaannu u nimid shaqo aad u baahan tihiin oo hordhacu ah qaranka oo u diyaarsan inay wax ka qabtaan baahiyihiinna haddii Ilaahay idmo. Waa og tihiin muddo dheer ayaa dawlado ku meel gaara iyo dad kaloo kala duduwan ay dalka ku hardamahayeen, horumar laydiin keenay iyo horumar aad gaarteenna aysan jirin. Laakiin hadda waxaa soo baxay oo dhashay dawlad rasmi ah oo qaran Soomaaliyeed ah oo meeshii waxyaabihii loo baahnaayo dhan maanta diyaar u ah inay idinla qabato. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dowladdaas waxaan annagoo ka nahay xildhibaano.
Toddobaadkii ugu dambeeyey oo xildhibaano ka socda baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugnaa gobolka Galguduud guud ahaan degmooyinkiisa kala gedisan oo ku marayeen socdaalle kala duwan ayaa munaasabadani waxa ay ka mid tahay kulamada ay la yeelanayeen bulshada noocyadeeda kala gedisan. Waxaana isu soo taraya kulamada, banaanbaxyada iyo weliba sidoo kale munaasabadaha loo dhigayo oo gebi ahaantoodba lagu soo dhoweynaya xildhibaanadani, iyadoo kalsooni ballaaran shacabka reer Galguduud ay u muujinayaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan degmada Caabudwaaq, xildhibaanadan ka socda baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee wata haykalka iyo weliba magaca dowladnimo oo bulshada aada ugu ooman tahay. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tiga iyo mas-uuliin kale ayaa maanta waxay ka qayb galeen deegaameyn munaasabad ku saabsaneed oo ka dhacday meel dibadda ka ah magaalada Gaalkacyo. Warbixintaana waxaa nooga diyaariyey Liibaan Cajiib Xaaji oo jooga Gaalkacyo.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafuriyey tuulada ama balliga Dhayacad ayna degi doonaan mid ka mid ah beelaha dega magaalada Gaalkacyo iyo reer miyiga gobolka, islamarkaana 13 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa maanta lagu qabtay gudaha balligaasi. Munaasabadda lagu doonayay in deegaankaasi loogu soo daro degmada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise, odayaal fara badan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee lagu casuumay madashaasi. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay deegaameynta Dhagacad ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wada jir ah loogu wada qaato horumarka gobolka Mudug, islamarkaana laga dhiso deegaankaasi cusub adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Maxamed Yuusuf Jaamac Tige, gudoomiyaha gobolka oo isna goobta ka hadlaya, ayaa sheegay.
Deegaanka aynu degayna halkan gundhig inaynu uga dhigno, aasaas uga dhigno Alla ka cabsi, inuu noqdo meel Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka yahay lagu dego, inuu noqdo meel Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka yahay lagu dego, meel ay noqoto lagu soo hirto oo taladeedu inuu.
Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in muddo ay ku qaadatay sidii loo degi lahaa deegaankaasi.
Iskaashato la yidhahdo Iskaashatada Indheergarad, magacaasaa la yidhaahdaa. Indheergarad waxay ka kooban tahay gabdho iyo wiilalba ayay ka kooban yihiin. Waxay degan yihiin caalamka oo dhan bay degan yihiin. Halkan hadda waxaa fadhiya gabdho furitaanka xafladdan looga yimid China fadhiya halkan, Shiinay ka yimaadeen gabdhaha way, baaraka Allah fiikum. Gabdho kale waxaa jooga Maraykan looga yimid furitaanka xafladdan iyo muhiimadda ay siinayaan. Gabdho waxaa jooga Yurub looga yimid iyo rag intaba. Iskaashataas marka iyada ah Indheergarad la yidhaahdo waxay aad iyo aad ugu haminaysaa deegaankan uu noqo deegaan barwaaqo ah, deegaan nabadgelyo ah, deegaan dalka isku xiriiriya ayay haaminayaan. Ilaahay baan waxaan ka baryaa Ilaahay inoo hirgeliyo. Waxaan doonaynaa dadkeennu ilaa war dheer buu degaa ilaa halkan dhulkaas in la isku furo.
Meesha tani waxay ka mid tahay magaalada Gaalkacyo. Hadday magaalo noqoto, qof walba oo u dhashay gobolka kan ama u dhashay isirka ina ka dhexeeya, waxaan u malaynayaa way anfacaysaa, waa meel anfacaysa qofka habeenkii halka seexdaahu waxa.
Ibn Cajiib Xaaji, Telefishin Universal, Gaalkacyo.
Hay-adda daryeelka bulshada Soomaaliyeed ee Maama Caasha Foundation ayaa laba ceelbiyood waxay ka hirgelisay degmada Baargaal ee gobolka Bari ee Puntland. Warbixintaana waxaa nooga diyaariyey arrintaasi Maxamed Cumar Maxamed Soomane oo jooga magaalada Garowe.
Taaliyo haday taaliyo taaliyo haday tuban tahay tuban tahay wataleeyo.
Dhulka oo u muuqda inuu oomano yahay, dadka iyo dunyadana ay u haraadanaayeen helitaanka biyo nadiifa ay noloshooda ku maareeyaan, muddo badanna baadigoob xooggan ugu jiray, ayaa hay-adda daryeelka bulshada Soomaaliyeed ee Maama Caasha Foundation laba ceelbiyood oo looga marmay dhibaatadii biyo la'aanta baahsaneed ee ka jidhay degmada Baargal ee gobolka Bari ay halkaasi ka hirgelisay. Ka hor intaan laga hirgelin labadan ceelbiyood gudaha degmada Baargal, ayaa dadku waxay ahaayeen kuwa biyaha oo laga maarmaan u ah nolosha aadanaha u doonan jiray masaafo fog. Gudoomiyaha degmadaasi Baargal, Axmed Gure, oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Universal, ayaa mahad ballaaran u soo jeediyey madaxa hay-adda daryeelka bulshada Soomaaliyeed ee Maama Caasha Foundation, waxaana uu sheegay in hirgelinta labadan ceelbiyood lagu soo beegay wakhti dadka deegaanka ay u baahnaayeen.
Maama Caasho hawshaan soo fududeeyey wakiilkeeda ee la yidhaahdo ee Cismaan oo hadda nala jooga oo hawsha halkaa yimi, meeshaa fogaatay yimi, oo laba markii labaada oo kasoo howlgalay oo ceelkaas haddee dhammaystirkiisi maanta ay xoolihii ka cabayaaniin imaatikeeda iyo matoorkeenideeda sababeeyey. Haddana wada bahalka haambam ceel kaleeto la qodayo hadda gacanta lagu hayo, isagana uu maalgeliyey Maryam Xaaji Cartan ay ku deeqday oo.
Madaxa hay-adda Maama Caasha Foundation ee deegaanada Puntland, Cismaan Maxamed Shire, oo la hadlay dhanka TV-ga caalamiga Universal, ayaa waxa uu sheegay in wax badan oo baahidii biyo la'aanta ay ka jidhay degmada Baargal xilligan wax weyn ay iska bedeleen tan iyo intii ay hay-adda daryeelka bulshada Soomaaliyeed ceelasha biyaha ay ka hirgelisay degmadaasi Baargal ee gobolka Bari.
Ceelasha waa ujeedaan, xoolihii iyo geelii iyo arigii oo ka cabaya. Waxaanu mahad usoo jeedinaynaa guddoomiyaha hay-adda Maama Caasha Foundation ee London fadhida, Maryam Axmed Gaab. Waxaanu kale oo mahad gaara usoo jeedinaynaa dadka ka qayb qaatayaasha ah sida joogtada ah ee deeqbixiyaasha ah ee hay-adda Maama Caasha Foundation. Waxaanu kale oo mahad gaara usoo jeedinaynaa ninka isagu sida gaarka ah u maalgeliyey ceelkan Docolaati ee la yidhaahdo Maxamed Xasan Xaaji Maxamed Carab ku magac dheer, oo motoorkiisa iyo dhismihiisa iyo qodidiisa kulliba isagu la baxay.
Sidoo kale hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa qaar ka mid a shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa aan awoodin bixinta qarashka loogu talagalay adeegyada caafimaadka dalka dibaddiisa, uga fududaysay inay hawshaasi u qabato. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Port Elizabeth ee wadanka South Africa ayaa waxay dareenkooda ku muujiyeen sida ay raalliga uga yihiin danjiraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowaan usoo magacowday dalka South Africa, Sayid Xasan Shariif. Warbixintaana waxaa noo haya Maxamed Xasan Yuusuf. Warbixintaasi dib ayaad ka maqli doontaan. Haatanna waxaa kusoo dhawaataan Dalka Faransiiska oo muddo 2 qarniya markii u horreysay u ogolaaday haweenka dalka Faransiiska arrimo loo diidana oo ay ka mid tahay inay xirtaan saraawiisha. Warbixintaana waxaa noogu diyaarisay magaalada London Aamino Muuse Weheliye.
Oo soo jiray muddo 200 oo sannadooda oo haweenka ka mamnuucaya xirashada saraawiisha. Wasiirka xuquuqda haweenka Najaad Valuut Bilkasim ayaa sheegtay in mamnuucidaasi aanay sii jiri karaynin oo la saanqaadi karin shuruucda iyo qiimaha nolosha ee Faransiiska xilligan casriga ah. Waxa ay wasiirku sheegtay in sharciga lasoo saaray 17-kii bishii Nofembar ee sanadkii 1800. Tallaabadan ayaa si rasmi ah dib loogu laabtay kadib markii sanadkii hore baarlamanka su-aala laga weydiiyey. Sida sharcigani qabo, haweenka ayaa u baahan ruqsad inay kasoo qaataan booliska deegaanka ay ku nool yihiin jooga haddii ay doonayaan in sidii ragga ay u labistaan. Waa qaabka hadalka loo dhigay marka sharcigan la qorayay ama kelmadii la isticmaalay, taasoo loola jeedo hadday haweenku doonayaan inay saraawiil xirtaan. Inkastoo tobanaano sano ka hor la iska indhatiray jiritaanka sharcigan, haddana wuxuu ahaa mid si rasmi ah u jiray oo aan la baabi'inin tan iyo intii lasoo dejiyaba 2 qarni ka hor. Najaad Bilkaasim wasiiraddu waxa ay sheegtay in markii hore sharcigan loola jeeday haweenka in laga mamnuuco qabashada shaqooyinka qaar oo ragga u gaar ah, kuwaasoo looga baahan yahay in marka ay qabanayaan ay saraawiil xirtaan. Haddana dib loo cusbooneysiiye sharcigani sanadkii markuu ahaa 1892-kii iyo 1909-kii, taasoo markaa laga dhigay in haweenku ay xidhan karaan saraawiil marka ay baaskiil la kaxaynayaan ama gaari faras. Xilligii kacaankii Faransiiska, haweenka Beershiyaanka ahi waxa ay si gaara u codsadeen in loo ogolaado xaqa ay u leeyihiin xirashada saraawiisha iyo ka mid noqoshada dabaqada xoogsatada kacaanka, si ay markaasi u xirtaan saraawiil.
Taasi waxay ahayd Aamino Muuse Weheliye. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Port Elizabeth ee waddanka South Africa ayaa waxay ugu muujiyeen siday u soo dhoweynayaan danjiraha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan usoo magacowday dalka South Africa, Sayid Xasan Shariif.
Khaasatan magaalada Elizabeth ayaa soo dhoweeyey federaalk ee Soomaaliya usoo magacowday dalkan Koonfur Afrika, waxayna iyagoo fariintooda safiirka ugu gudbinaya TV-ga caalamiga Universal ka codsadeen inuu wax ka qabto xagga sharciyada oo dhib uu ka haysto Soomaalida dalkan. Fariinta Soomaalida ku dhaqan gobolkan oo isugu jirtay soo dhoweyn iyo codsi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa safiirka cusub ee loo magacaabay wadanka South Africa, gaar ahaan haddaanu nahay dadka ku nool gobolka Port Elizabeth. Waxaanu nahay dadka ugu dhibaatada badan, ugu dhibashada badan, ugu dhicista badan. Safiir, waxaanu ku leenahay, waxaana aad iyo aad kaaga codsanaynaa inaad dhibaatooyinka aad iyo aad wax nooga qabato. Waxaa kaloo aan kugu soo dhaweyneynaa, maadaama aad safiirka ugu horeeyay ee loo magacaabo wadanka South Africa, in dhibaatooyin badan oo laga haysta xagga maaragtay aqoonsiga, aqoonsiyada.
Marka waxaan aad iyo aad soo dhaweyneynaa safiirka loo soo magacaabay Soomaaliya ee South Africa. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waana u baahannahay. Muddo dheerna waan ka warsugeynay, maadaama oo dee xagga sharciyada meesha Soomaalida aada ugu dhiban tahay, oo nin walba uu dhowr iyo toban sano qof joogo aad arkaysa aan waxba haysanin, oo haddee dowladda Soomaaliya baanu aad iyo aad uga warsugeynaa maarata xagga sharciyada in aadna looga caawiyo. Safiirkana aad baan usoo dhaweyneynaa. Dee South Africa waa Soomaalida waxay ku joogtaa jeel dusha ka bannaan weyn, waa la soo galaa, laakiin meel kale looga baxa male. Haddii laga baxa laguma soo laabto, sharciyada waa winitaada. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyn.
Si kastoo ay ahaataba, Soomaalida gobolkan ayaa aada u soo dhoweysay safiirka loo soo magacaabay dalkan Koonfur Afrika, waxa ayna ka codsadeen safiirka in ilgaara uu ku eego Soomaalida gobolkan oo ah gobolka ugu dhibka badan dalka Koonfur Afrika. Maxamed Xuseen Yuusuf, Xaji Tahriib, Universal TV, magaalada Port Elizabeth.
Dayuuradaha dagaalka ee dalka Ruushiya ayaa waxay ku xadgudbeen hawada dalka Jabaan, arrintaasoo dowladda Jabaan ay cabasho ka muujisay. Waxaanay arrintaasi beeniyey dalka Ruushiya ciidamadiisa oo sheegay inaanay dayuuradahooda ku xadgudbin hawada dalka Jabaan, hase yeeshee ay ku jireen duulimaadyo ay si caadiya ugu sameeyaan agagaarka jazaa'irka lagu muransan yahay ee Jabaan iyo Ruushka. Shilkaasi ayaa wuxuu dhacay kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe uu sheegay inuu raadinayo xal lagu dhameeyo muran dhuleedka dalkiisa kala dhexeeya Ruushiya ee jasiiradaha badweynta Basifiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii 1855-tii uu siinayo jasiiradahaasi dalka Jabaan. Hase yeeshee labada dal weli ma aanay kala saxeexan dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey wax heshiis ah. Afarta jasiiradood ee dalkaasi oo lagu muransan yahay ayaa Raashku waxay u yaqaanin koonfurta Kurils, halka Jabaanku u yaqaanin dhulka waqooyiga. Murankooduna wuxuu socday muddo 60 sannood ah. Labada dalalna wax heshiisa ma kala saxeexan dagaalkii labaad adduunyada inay colaadii ka dhex dhalatay ay dhammaatay iyo in kale. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London, aniga Maxamed Aadan Teeraana idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.